Arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara.
Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija.
Kulmiye dhiig iyo naf.
Dalka bartaa maraya, Cabdiraxmaan Ciro ugu codeyn waaya gacantiisa ee dalka badbaadin waaya.
Sawirkani casharo fara badan ayuu ina siinayaa reer Somaliland. Waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kulmay.
Ciyaarayaan madaxweyneyaal ciyaal ciyaal dhalay baad miyadaan ogeynay dadartiin iskugu laayeen xagee iskaga qosqoslaysaa xaafadaha.
Horta waxaan ahay ninka keligii xisbigiisa keligii ugu jira social media.
Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba.
War waan idin salaamay saaxiibayaal, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfay. Okay, dad fara badan ayaan kommentiyada muuqaaladan soo gudbiyo ka arkayay ka soo hadal xaaladda ka taagan Somaliland. Somaliland horta dhowaan waxaa dhici doonaa doorashadii xisbiyada amba urur siyaasadeedka. Doorashada kadib ayaa la qaban doonaa doorashada saxda ah. Doorashadaas oo ay u tartami doonaan saddex musharax.
Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go'aamiyena oo commissionku go'aamiyo diyaar baanu nahay.
Haddaba Soomaalidii TikTok iyo reer Somaliland waxay u kala codaynayaan laba musharax. Labada musharax oo laisleeyahay labada mid ka mid ah ayuunbaa noqon doonaa madaxweynaha Somaliland 2025-ka.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu.
Labada musharax waxay kala leeyihiin ururka Kulmiye iyo sidoo kale ururka Wadani amba xisbiga. Haddaba Soomaalidu amba reer Somaliland labadaas ay kala taageerayaan. Baraha bulshada dad gashid waa dadkaas oo kala taageeraya labada xisbi, inkastoo xisbiga saddexaad ee magaciisa la dhaho UCID ay dadku la boodo inaanay arkayn.
Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. Sanka taaga.
Waayo waa markii afaraad oo uu tartamayo doorashada xisbigaasi. Xisbigaas waxaa wataa guddoomiyaha musharaxa ee Faysal Cali Waraabe.
Haniya jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Axmed Karaash bay naga adkaanay. Axmed Karaash maxaa inaga ma adkaan karo? Ma fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa rana ceebeeda. Jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaalayaal, yaa waalin ya waxa weeye saasaynu yeelaynaa, shanteenu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Madaxa wanaagsan Ilaahay noo saara. Annaga maanta waa aragteen wax la soo celiyey, waa wadani, waa generation cusub baan wada keenina insha Allahu tacaala. Ilaa Yurub ilaa Maraykan baan ka keena dad aqoon leh, professional technocrats baan keenaynaa. Iyo reer Awdada waxaan leeyahay, mee caaqilki Suldaan Abakor, Suldaan Abakoro, waa idinkaase kuba Kubaddu waa mar saxaadka aan ku-xigeenka ka dhigay, bal dowrkan hana ridin haddaa la insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu tacaala, haweysa baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan nagu soo baxaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageerna. Bisha afarteeda saddex xusbaa isku imanaya haddii Ilaaha idhaa. Bisha saddexeed waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaas inuu sad warqadii qoro. Bisha afarkeeda la isku imanaya. Waxaan ka yeelaynaa afarta arrimood hor yaalla maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareera iska taagno. Afar waxa weeye MAU-da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dowladii ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqantay una innagaan shaqaynayne. Wax dowlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dowlada, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keennay, innagaa doorasho keenay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiyay, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala.
Horta waxaan ahay ninka keligii xisbigiisa keligii ugu jira social media. Xisbiyada kale toban toban bay wataan, yaa ay macdii taajarada u qaadaan. Anuu xisbigayga anoo waxna ka cunin waxna ka qaadan ayaan taageeraa. Xalay waad arkayseenoo Ciise Muuse, Sacad Muuseba waxay yidhaahdeen UCID baanna UCID, UCID. Samarono sida kale gebigooda UCID. Waxbaa arkina gabadhidan badan iyo calamadan saa loo lululayo. Waxaas waa uhuuhaa. Codka maalintay gaadho waad arki doontaana. Faysal baa lagu ridayaa, indhihiinaana macallin noqon doona. Ku biya cabba iminka mayaan lacagtayda ka khasaarin dadkiinan yararka macdii taajarada u qaadayo.
Faysal mar walba wuxuu taagan yahay amba doorasho walba sidii uu waddanka u qabsan lahaa, madaxweynena uu ka noqon lahaa. Waa markii shanaad, markani afar jeeroo hore ayuu soo dhacay, marna iskumuu dhiirigelin wad dhacdaye iska hadha. Balse waxaan arkay dadka qaar oo ka soo gudbay xisbiyada oo is aflagaadeynaya oo qabiil ahaan isku aflagaadeynaya, sidoo kalena jilib jilib isku aflagaadeynaya.
Huray horaa loo yidhi afna noo hadla ayna wiciya ma garat. Waxaa tiri ayda Hargeysa Arab yaa badan, ayda Hargeysa naga badan hadday noocaad ma garat ayda Hargeysana.